War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaan la soo gaarsiin guddiyada ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay magacaabeen. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaan la soo gaarsiin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Xafiiska wasiirka koowaad iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta midkood sooma gaarin qoraal rasmiya oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo marayo magacaabista guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay soo saaray qoraal lagu magacaabayo guddiyo farsamo oo laga sugayey, waxaana guddiyadan soo dhoweeyey Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.